Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabi doonaa casharkii hore ee weightka, casharkii ama lessonkeeni ku xiga ayaan maanta bilaabi doonaa haddii aan la idhaahdo. Casharka hore waxaa 4.3, chapterka afraad, casharka saddexaad ayuu ahaa. Maanta casharka bilaabi doona waxa weeyaan waa chapterka afraad, casharka afraad ayuu noqonaya ama ciwaanka afraad oo magaciisu yahay speed and time, xawaaraha iyo waqtiga. Speed and time, xawaaraha iyo waqtiga. Marka koowaad waxaan dhigan doonaa timeka. Timeka ayaan dhigan doonaa. Waliba timeka waxaan kasii dhigan doonaa sida la iskugu bedelo 24 hour format and 12 hour format. Waxaa jira saacaddiina caadigan xidhannahay, mararka qaarkood waxay sheegtaa system ah 24 saacadood oo waxay kasoo bilowdaa 12-ka habeennimo marka la gaadho, oo 1da habeennimo marka gaadho kow kasoo bilaabaysaa ilaa ayay soo gaaraysaa 12-ka habeennimee dambe. Marna oo waxay isku wada xidhiidhisaa, 1da duhurna waxay qortaa 13, 2da 14, 3da 15, saasay wadda. Marna way soo gaabisaayo waxaa la raaciyaa saacaddii AM ama PM. Habka 24-ka saacadood ee xidhiidhka ahi waxyaalaha muhiimka u tahay ee loo isticmaalo waxaa ka mid ah meelaha laga isticmaalo bus stationska, dadka basaska raacaya oo kale. Haddii la 7da kaalay subaxnimo, waxaa laga yaabaa inuu 7da haddii la kaalay, waxaa laga yaabaa inuu 7dii habeennimo iyo 7dii subaxnimo isku qaldo. Si markaa loo kala garto, 7da habeennimo way ka duwan tahay 7da subaxnimo, way ka duwanaanaysaa. Mar basaska bus stationska ka mid a, train stationska ayaa ka mid a, airportska ayaa ka mid a, oo airportyada qaarkood adduunyada laba waxla aad bay mashquul yihiin. Sidaa awgeed waqtigu waa la isku wada furaa si markaa qof kasta waqtigiisa kaleerka u kala garto oo 7da 7da uga qaldamin, 9ka 9ka uga qaldamin ayaa la isku wada furaa. Marka bal cashirkeena maanta ama darsigeena maanta waxaan ku dhigan doonaa sida la iskugu bedbedelo 24-ka saacadood, marna loogu bedelo 12 hour, marna loogu bedelo 24 hour format loogu bedelo ayaynu dhigan doonaa. Bal insha Allah example yar oo kooban iyo layliga ayuu xaggiina noqon doonaa marka dhammayno haddii la idhaahdo ayayni samayn doonaa. Bal page cusub aan la soo baxno si examplekeenna aynu ugu qoranno. Ciwaankeennu wuxuu ahaa speed and time. Ciwaankeenu waxaa speed and time. Ciwaan hawsaadkeenu waxaa sida la iskugu bedelayo aan iskugu bedeli karno 24 hour format iyo 12 hour format, saasay ahaayeen. Bal marka waxaan samayn doonaa example yar oo kooban oo ku saabsan ayaynu qori doonaa example si aynu u fahmi karno. Example buuggeena ku yaalla aynu qori doonaa si aynu u fahmi karno. Example markaad si fiican u dhegeysato eed buuggii dib uga noqoto, waxaan filayaa insha Allahu tacaala si fiican aad u fahmi doonto dhammaan wixii su-aala ee kaaga timaada halkaas. Su-aasha koowaad marka waxaa nalagu yidhi write this times, waqtiyada waxaad u bedeshaa in 24 hours or 24 hour format, habkii 24-ka saacadood ahaa u bedel bayna lagu yidhi. Marka su-aasha koowaad maxay tahay? Su-aasha koowaad waxaa la siiyey AM. Su-aasha labaadna iyana waxaa lay siiyey 10:40, tan waxaa 16 ma 6:25 ama 6:25 ay ahayd. Tanna waxa weeyaan 10:40. Okay, marka formatkan imanka aan haystaa waa 12 hour, waa afar iyo laba, waa 12 saacadood. Haddii AM iyo PM saacadahaaga la raaciyo waa 12 hour system.
Haddii la raaciyo hours, la raaciyo waqtigana isku wada xidhiidhiyo, waxaa laga wadaa waa 24 hour system. Marka 6, 6dii iyo 25 daqiiqo loo bedelo 24kii saacadood. Mar kastoo haddaba arday dhegeysa, mar kastoo AM loo bedelayo 24 hour system loo bedelayo, waxba lama sameeyo, just waxaa la 0625, kadibna waxaan raacinaya on hours. Afar number baan qoray. Afartan number maxay kala yihiin? Dhibcihi baan dhexda ka qaaday, zerona waan ka horreysiiyey si 24 saacadood igu ekaato. Labada nambar ee hore waxay sheegayaan saacadda, labada nambar ee dambena waxay sheegayaan mirirada. Marka mar kasta oo loo bedelayo AM loo bedelayo 24 saacadood loo bedelayo, haddii saacaddu number keliya tahay, zero ka horreysay, inta kale sideeda u qor, hoursna raaci. Haddii ay laba number tahay saacaddu, tusaale sana oo kale ay tahay 11:30 AM subaxnimo, haddii saasoo kale ay tahay ood u bedelaysid 24 saacadood, waxaad samaynaysaa un just simply 11:30 hours. Zeroga xagga hore aad ka marin jirtay lama raacinaya iminka, sababta oo ah already saacaddii laba number bay noogu taagan. Marka saacad saddex number noqotaana ma jirta dee. Waxaan labada number hore waxay sheegayaan saacadda, labada number dambe waxay sheegayaan mirirada. Taasi waa su-aasha koowaad. B-deedan aan eegno, PM weeyaan tan eeg. Marka hore 24 saacadood baa loo bedelaya maxay? 6dii iyo 25 subaxnimaa loo bedelaya afar 24 hour system. Marka waxay 10kii iyo 40 PM tas waa habeennimo, subaxnimo maaha. Waxaa loo bedelaya markaa 24 hour system. Marka PM ba haddii loo bedelo 24 saacadood, iyadoo waxa la sameeya waxaa loo geeyaa 12. Waxay noqonaysaa 10:40 plus 12 12. Deetana jawaabta waxay noqon doontaa 10 haddii loo geeyo 12 waa 22:40 hours. 10ka habeennimo waa 10kii habeennimo, 10kii iyo 40 habeennimo weeyaan, waa 10kii iyo 40 habeennimo. Waxaan idhi aan ku celiyey, marka 40 saacadood loo bedelayo, labada saacad, labada nambare hore waxay sheegaan saacadda, labada nambare dambena waxay sheegaan maxay? Mirirada ayay sheegaan. Examplekeenna labaad, write this times, waqtiyada waxaan u bedelanaa, write these times, waqtiyada waxaan u bedelanaa into write this times into write this times in 12 hour format. 12 saac baynu ka dhiganaa bal, oo waa AMT iyo PMT markuu 12 saac. Marka iyadana laba su-aalood ayaynu ka qori doonaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan 04:45 hours. Ta ku xigtaa, su-aasha labaad ee ku xigtaa iyana waxa weeyaan 21:25 hours. Okay, waxaan haystaa, waqtigaan haystaa waxa weeyaan waa 24 hour system weeyaan, 24 saacadood bay saacaddu sheegaysaa oo isku wada furan tahay labada su-aalood. Marka waxaan u bedelayaa AM iyo PM ayaan u bedelayaa haddii aan la idhaahdo. Bal yar aan wada soconna haddaba. Iyana solutionkaynu bilaabanaa. Markaas odhanaa solution ayaan odhanaa. Su-aasha koowaad waxay ahayd 04:45 hours. Waxaynu eegaynaa, waxaan labada saacadood hore, labada nambare hore waxay sheegayaan saacadda, labada nambare dambena waxay sheegayaan maxay? Mirarada. Haddii labada nambare hore ay ka yar yihiin 13, it means 12 iyo wixii ka yar haddii ay yihiin, 0 ilaa 12 haddii ay yihiin labada nambare hore, it means saacadadaas waa AM, waxna lagama jaro, waxna looma geeyo. Haddii laba nambar ay yihiin, laba nambar waa laga qoraya, laakiin haddii zero uu ka horeeyo, just waxaan qoraynaa wax zero hormay ka tegi doonaa, waxaan odhan doonaa 4:45, deetna waxaan raacin doonaa on AM. Waxaan idhi afar Afartaa nambar ee meesha ku yaala, haddii labada nambar ee hore, hadda dhegeysta halka, haddii labada nambar ee hore ay ka yar yihiin 13, 13 haddii ay ka yar yihiin, waxba lagama jarayo. Just afartii nambar waxaa loo dhexsi doonaa un dhibic, laba dhibcood saacadda. Just laba nambar waa qoran doontaa, kadibna waxaan raacin doonaa AM. Marka saacadda marka waxay inoo sheegaysaa 4:45 AM. Waxaa laga jeeda habeennimo weeyaan. 4:45 galabnimo intan maaha, way ka badanta, waa 16 bay noqonaysaa. Okay, su-aasha labaad bda, su-aasha koobaad labaad bdeyda, bal hadda eega iyadana. Iyana waxaa lay siiyey 21:25, deetna hours baa laga raacay. Okay, markaan aynu eegno, waxaan inaga qaadanay qaaciide ah: haddii labada nambar hore, waxaynu nidhi hore in badan bay ku celina, labada nambar ee hore waxay sheegayaan saacadda, labada dambena waxay sheegayaan mirirada. So markaa labada hore hadday ka badan yihiin baanu ku yihiin 13 iyo wixii ka badan, waxaan ka jaranaa 12. Haddii ka yar yihiinna waxba lagama jaray, inta sideeda loo qoro ayuunbaa AM la raacinaya. Marka imaka waxaan aragnaa in labadeeda nambar hore ay ka badan yihiin 13. Marka waxaan odhan doonaa 21 to 25 minus 12 to 00. Waxay noqon doonaa, waa is hoos tegayaan oo sidoo kale noqonaysaa arday. Bal hadeega, 21 to 25, 21 to 25, 21 to 25 laga jiray 12 00. Marka haddii zero number laga jiro, waxba ka bedelaan five two, labadina usoo amaaho waa 11. 11 laba ka go waa sagaal, halkana hal baa kusoo hal halka go waa zero. Marka saacaddaasi waxay ii sheegaysaa 9:25. Then waxaan raacin doonaa PM. PM maxaan PM u raacinaa? Saacaddiina 24 saacadood markay qoran tahay, labada nambar hore haddii ay ka badan yihiin 13 wixii ka badan haddii ay yihiin, hadhow marka 12 ka jarto wixii soo baxa, nambarka kuu soo baxa waxaad raacin doontaa PM. Haddii labada nambare hore ayna gaadhin 13 ay yihiin, less than 13 ay yihiinna, iyagana inta sideedii u qorto calaamadii mirada pointska udhexaysiisid ayuunbaa wixii kusoo baxa waxaad raacin doontaa maxay? AM. Markaasi waa markaad haysatay 24 saacadood, saacaddaadu ay tahay 24 hour system, 24 hour system ahayd ee loo bedelay maxay? 12 hour system. Example-keena kalena waa markay saacaddeena ay tahay 12 hour system aynu bedelayno 24 hour system. Ardayda, cashirkaas isaga time and speed qaybtiisa hore, timeku isagu halkaas ayuu inoogu dhan yahay haddii Alla yidhaahdo. Waxaan eegi doonaa oon bal isla eegi doonaa layliga aad adiguna aad ka soo shaqayn doontaan. Waa cashar iska fudud. Grade sixkana uu ku jiraa, sixka laftigiisa, buugga sixka ee xisaabtana casharkan sidan ayuu ugu jiraa. Okay, bal hadda layliga aynu eegna. Markaas layliga aynu isla eegno, layliga aynu isla eegno. Okay, layliga waa ka intaas. Intaas waa ka soo shaqayn doonta haddii wixii example aan kaga diray kaga qaatay mooyaane. Wixii soo hadhay exercise-kaasi waa laba su-aalood oo keliya ayuu ka kooban yahayba. Waa su-aasha koobaad iyo su-aasha labaad. Mid kastana xabad laba tusaale ah ayaa idinka siiyey oo kala duwan oo aan duplicated ahayn oo aan soo noqnoqonayn. Darsigeenaas labaad ee ahaa speed and time halkaas ayuu noogu joogay haddii la yidhahdo. Maanta intaan casharka ku sii xiga aynu bilaabi doonaa xiisadda xigta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.